Cabdira'uuf muxuu sameeyey? Maxaase ku dhacay? Waxaa ku dhacay dhaawac xanuun badanaa ku dhacay, heer ay sabab u noqotay haweeney oo qareen ah. Assalaamu calaykum. Bismillaah, tawakalta cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Asxaabtayda qaligaa, soo dhawaada walaashan Ikraan. Channelkuna waa channelka Ikraan Diamond Channel. My familygayga, kusoo dhawaada channelkayga. Sida quruxda badan iyo dhiirigelisay iyo garab istaagtiin, waxaa idin leeyahay sharaf korkiina ahaatee. Walow videogan aan idiin soo duubayo, videoga ku horreeyey, my familygayga aanan ka dareemin farxad. Maxay tahay farxaddaas? Farxaddaas idinka isii kartiin, idinkaan iniyad jebin kartiin. My familygayga, waxaan ahay idinka idinku ahay, waan idinku faanaa, kama daalo inaan idin mahad celiyo, laakiin idinku waa ka daashiin inaad i garab istaagteen iyo dhiirigeliseen. Way jiraan dad markaste i garab istaago oo markasta iga maqnaani, way jiraan. Sharafaa leedihiin, karaamo korkiina ha ahaato. Faamiliyada quruxda badan oo markasta igu soo bira ama igu cusub, waxaan leeyahay sharafaa leedihiin, sida ay isoo booqateen, sida ay iigu imaateen. Waxaa jiro dad kale oo badan, dadyo badan waxaa jiro imaado oo channelkayga daawado, kadibna kasii socdo. Waxaan inka codsanayaa, channelkayga haddaad daawatid oo aragtid, waxba kaama dhibayso inaad ii saartid subscribe-ka, inaad like-ta ii saartid, commentiga, shareka, intaas igu caawisid. Haddii shareka xataa wareejiska ku dhibayo, subscribe iyo like inaad ii saartid wax weyn kuguma qaadanayso, waqti kaama cunayso. Sida qurux badan oo daawashada ay igu caawiso, sharafa leedahay, laakiin subscribe-ka iyo like-ta igu caawi. Ma ahan qasab ee waa codsi. Waa dadka cusub markasta ii imaado, waa dadka cusub oo daawada channelkayga kadibna kasii socdo. Sharafaa leeyihiin, sababto ah waqti ayaa isiiseen, waqtigiina qaaliga ay hurteen inaad channelkayga daawatiin. Laakiin waxaan kasii jeclaa lahaa markaa subscribe iyo like igu dartiin, dhiirigeliseen. Sharafaa leedihiin. Family qurux badanna waa ila joogaan, kama daalo inaa idiin mahad celiyo dhammaantiina. Faamiliyada qurux badan igu xiran, sharafaa leedihiin. Sheekada xagga inoo maraysay? Sheekada waxay inoo maraysay gabadhi meydkeeda lasoo saaray inoo maraysay. Gabadhi meydkeeda markii lasoo saaray, ninkan muxuu sameeyey? Wuxuu isku dayay inuu xaqiro, inkiro isku dayay. Uurtimadii ninkan uu qartay, wuxuuna yidhi waa masayre ninay la socotay. Yacni dembiga inuu asaga sabab la-aan ku dilay ma sheeg, dembiga dembi nafsiyadiisa ku haysto inay tahay ma sheegayo, laakiin wuxuu mamarsii ka dhigtay ama sabab ka dhigtay inay nin raacday, kadibna masayray oo masayr dartiis ku dilay. Sheekadu sidaas ma aha ee asaga dhan baa wuxuu yahay khiyaano socdo. Gabadhi meydkeeda waa lasoo saaray. Gabadhi meydkeeda markii lasoo saaray kadibna waxaa la ogaaday gabadh inay xaamilo ahayd, uur laheed. Gabadha inay uur laheedaa la ogaaday. Waxaa dhacday ninka maxkamada la geeyey. Maxkamad markii la geeyey, waxaa la keenay haweeney qareen ah. Qareen yaa kasaayo, yaase garanayo? Qofkii qareen kasaayo waa kasaya ha soo dhaho, qofkii qareen ma kasaynina ma kasaya ha soo dhaho, waa laga caawinayaa. Soomaaligu waa cajiib. Halkaas markay sheekadu maraysay, qareentii markay damcday inay dacwada furto, waxaa dhacday inuu ninkaani codsado oo sheegto oo yidhaahdo waa dhibanaha ee caawi aniga, sidaas arrinkaas ay haysto, sidaas miya ahaa? Okay, waxay tiri mid arrinkan aa hadda ku jirto midaa uga bixi kartaa ku tiri. Middaa uga bixi kartid waxa waaye waa inaa, waxay tiri, isdaawacdid. Si kale iskuma dhaawici kartid, waa inaa daroogo. Daroogadu way kala daran tahay. Daroogada midda ugu xun saa u fahma, daroogo cunay tiri. Markaa aad daroogo isticmaashid kadibna, waxay tiri, qalbigaaga dhaawac. Markaa dhaawacdi, waxaa noqonaysaa qof waalan ama qof oo maqano jooga. Dadka waa waalan, waa aragteen oo way ka dhacdaa dunida. Dadka waa waalan oo iska maraya laamiga ama iska maraya meelaha oo laamiyada ama duurka iska seexdo, qofkaasi ma lala xisaabtami karaa? Waa may. Ayuu yidhi waa sameynaa, yidhi sidaas sameynaa oo dhan. Ninkan daroogadii cunay. Daroogadii markuu cunay, waxaa dhacday qalbigu iska dhaawacay. Kadib waxaa maqli jiray god ha qodin, haddaa qodin ha dheereen, ku dhici doontidaa lama ogo. Ninkan waxaa ku dhacday qalbiga markuu dhaawacay inuu dhiigbax ka imaado, dhiigbax ku dhacay, dhiigbax fara badan aa ku dhacay oo fara badan aa ku dhacay. Ninkan dhiiggiisa uga socda leh. Kadib wuxuu keenay inuu qayliyo, dadka soo dhex galo, uu yidhaahdo hala caawiyo, isbitaal hala geeyo, waayo warna faahaye, waa dhimo rabaayo, ila ordooy. Waxaa la sameeyey, ninka waa lala rooray, waa la qaaday. Markii jidka lasii waday, wuxuu ku hayaa ila rooray. Isbitaal waxaa la geeyey oo ku yaalo isbitaal cusub oo markaas laga dhisay Masar. Isbitaalka cusbaa waa la furay, laakiin weli lama soo shaqo tegin dadkii.
Isbitaalka sidaas markii loo tagay, waxaa dhacday aa layidhi, "Kaalaya, ninkaana aa u baahan caawimaada iyo gargaar lala caawiyo." Waxay dhaheen, "Wax caawimaad ma haysano annaga, wax caawimaadna ma idiin samayn karno." Dhaqaatiirta, neeriska kulle maba soo shaqo tegin. Sidaas miyahaa? Ninkaa markaas uu qaylay, baroor iska gala. Wuxuu yidhi isbitaalka la wada. Isbitaalka inta las wuxuu yidhi, "Iga gaarsiiya allah, qareenta saasay ii gashay, qareentii saasay ii gashay. Waxay dhahda darooga cab, qalbiga iska dhaawac, wax walba ayadaa ka dambeysay igu dhacayo, saan ayadaa ii gashay." Ninkii afka iska furtay. Sheekadii waa la dhegeysanayaa. Waa la wada isbitaalka la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey, ninkan waa la daweeyey. Wax walbana inay haweeneyda qareenta ka dambeysa uu sheegay, ayadaa ka dambeysa uu yiri, inaan darooga cabo, inaan noqdo wax waalan, inaan noqdo maqano joogo, inaan layla xisaabtamin, inaan lay maxkamadaynin, waxaasoo dhan ayadaa ka dambeysa uu dhahay. Sidaas miyahaa? Ayadii waxaa lagu xukumay, yacni haweeneyda qareenta eed waxaa lagu xukumay 3 sano oo xabsiga lagu xukumay. Isagina waa laga sii daayay xabsigii. Qasadii my familygeyga waxay ahayd qaso xanuun badan, runtii aad ay u xanuun badan tahay. Anigu waxa iigu xanuun badneed intaan qasada soo arkaya, waxa iigu xanuun badneed markuu yiri, "Waan xanuunsanahay, isbitaalkan joogaa, ma soo bixi kari, waxaan joogaa iskuulkan joogaa, waan xanuunsanahay, ma soo bixi kari, cunto iigu keen," markuu yiri iigu xanuun badneed aniga. Kadibna inta cunto kalgacayl ay u qabtay ninkeeda, inta cunto u sameysay u geysay, kadibna farxad been intuu siiyey, waqti been la qaatay, kadibna kow ka siiyey. Taasaa iigu naxdin badneed. Adiga i dhegeysanayo, midee kugu xanuun badneed intaa qasadan dhegeysanaysa? Qofkii qasadan bilowgeeda dhammaadkeeda aan daawan, aan soo dhegeysanina, hadduu tan dhegeysto wax kama sheegi karo. Sababta waxaa laga yaabaa inaa koowaad daawato, labaad daawan, saddexaad daawato, afraad daawan laga yaabaa, soo ma? Qofkii qasadan bilow ilaa bilow ilaa dhammaad la socday, meesha xanuunka ka taabta wuu sheegi karaa, wuxuu dhihi karaa meeshaas aniga igu xanuun badneed. Aniga laakiin marka aniga iska hadlay kara ahaan, waxaa igu xanuun badneed markuu cuntada inta u diyaariso uu yiri, "Dhakhtar waxaan joogaa, iskuulkan joogaa, mana soo bixi kara, xanuunsana." Allahu akbar, gaaro qubiya. My familygeyga intaasay ku dhammaatay qasadii. Intaan ka gaarayna qasadan qaso kale ku xigta oo cusub intaan ka gaarayna, sidaas iyo waxaan kaga tegay kulan dambe xiise leh. Haddii aa qasooyinka ay jiraan xiisaysiina, waa idin soo baneynaa, waa idin soo badinayaa. Haddii aad xiiseynina, waan bedelayaa. Maxaad ka leedihiin my family quruxda badan igu xiran? Weliba waxaa jira family imtixaano igu xiranaa jiro. Familiga waa lasii kalayaa, iyadoo family la wadayaa lasii kalayaa. Family waxaa jiro gambaleelka u furan yahay oo sugaya channelka Ikraan, channel Diamond, video ma soo dhacay caaw, video ma soo dhacay maanta, qof dhahayaa jiro. Iyo waxaa jiro family aan warka haynin, halkoomar wiifto soo arkayaa jiro. Marka inta taxanaa ku ah waxaan idin weydiinayaa, qasada ma sii wadaa mise waa joojiyaa oo waxyaabo kale in kugu bedelaa?